Dowladda Suudaan ayaa sheegtay inaysan Itoobiya u ogolaan doonin taaka ka mid ah dhulkeeda. Hadalkan waxa uu yimid kadib markii ay Itoobiya beenisay eedeyn uga timid Khartuum oo ahayd in ciidamo isugu jira militariga Itoobiya iyo maleeshiyaad hubaysani ay Sabtidii weerareen ciidanka Suudaan ee jooga xadka. Suudaan iyo Itoobiya ayaa ku muransan dhulka ku yaala xadka ee lagu magacaabo Al-Fashaqa. Warbixintan waxaa Qaahira ka soo diray Xuseen Cusmaan Zaxnuuni.
Taliyaha guud ee ciidamada Suudaan, sareeye guud Cabdulfataax Al Burhaan, ayaa ku tilmaamay dhulka xuduudda ee dalkiisa uu la wadaago Itoobiya ee Alfashaqa in uu yahay dhul Suudaan ay iska leedahay. Alburhaan ayaa hadalkan sheegay mar uu booqasho ku tegay mandiqadaasi kadib markii ay isku dhaceen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Suudaan ee ku sugan xuduudda labada wadan. Waxaa jira qorshe lagu doonayo in lagu boobo dhulka Suudaan, balse ciidankeena ma lumin doono hal taako oo ka mid ah dhulka Suudaan, ayuu si adag u yidhi Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan, taliyaha guud ee militariga dalkaasi. Alburhaan ayaa kormeer ku tegey goobaha ay iska horimaadyadu ka dhaceen, waxaana ku weheliyey booqashada saraakiil ka tirsan ciidamada militariga iyo kuwa nabad sugidda ee dalkaasi. Ciidamada Suudaan ayaa sheegay in cutubyo ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyo taabacsan ay weerar ku qaadeen deegaanka Barakaada Noriina, iyagoo xusay in weerarka uu ahaa mid lagu cabsigelinayo beeralayda laguna waxyeeleynayo wax soo saarka beeraha. Warbaahinta Suudaan ayaa sheegtay in ciidamada Itoobiya ay ku dileen tobanaan askarta Suudaan ah deegaan xuduudeedka lagu murunsan yahay. Balse taliyaha ciidamada Itoobiya, Jenaraal Berhanu Gola, ayaa beeniyey eedeymaha Suudaan, sida ay baahiyeen warbaahinta dalka Itoobiya. Taliyaha ciidamada ayaa sheegay in aysan jirin sabab lagu weeraro dalka Suudaan, waxa uuna sheegay in dalkiisa uusan awood u lahayn in uu weeraro noocan oo kale uu ka fuliyo dalkaasi, maadaama Itoobiya ay ka socdaan dagaallo ka dhan ah waxa uu ugu yeeray fallaagada waqooyiga. Taliyaha ciidamada Itoobiya ayaa intaasi ku daray inuu rajaynayo in si nabadgelyo ah lagu dhammeeyo xiisadda u dhexaysa labada wadan. Militariga Suudaan ayaa sheegay in lix askari oo Suudaan ah in lagu dilay Sabtidii weerar ay ciidanka Itoobiya ay ku qaadeen fariisimo ay ciidanka Suudaan ku leeyihiin meel u dhow xuduudda labada wadan. Ciidamada Suudaan ayaa muddo sii horeysay xoog kula wareegay deegaankaasi lagu murunsan yahay oo ay horey u joogeen maleeshiyo hubaysan oo u dhashay dalka Itoobiya, xilli dalkaasi ay ka jireen dagaalo sukeeye oo u dhexeeya ciidamada dowladda dhexe iyo jabhadda qoomiyadda Tigrey. Inkasta oo xuduudda labada dal la og yahay qiyaas ahaan, haddana si rasmi ah looma qeexin dhulxuduudeedka labada wadan. Dagaalkii 1998-kii kadib, Itoobiya iyo Suudaan waxay dib u soo nooleeyeen wadahadallo aan muddo dheer socon oo ay ku doonayeen in lagu dhammeeyo muranka ka dhashay xadka 744 kilomitir. Sida ku cad heshiisyadii dhacay xilligii gumaysiga 1902-dii iyo 1907-dii, dhulka lagu murunsan yahay waxaa la raaciyey dhanka Suudaan, balse maleeshiyo taabacsan Itoobiya oo garab ka helaya ciidamada waddankaasi ayaa maamulayay dhulkaasi muddo aad u dheer.